Waa arooskii Cali Saki weeye. Waxaa isweydiin mudan marka oo adiga aan ku weydiinaya oo la rabaa commentiga inaan kusoo qodho: Saalax Sanaag arooska Cali Saki caawa ma ka dhex muuqan doonaa oo ma imaan doonaa?
Niyad baan hadlayaayo walaalo noloshayda.
Waa ninkii maanta Saalax Sanaag baynu wacaynaa. Waxa laysku hayaa arooska Cali Saki ma imanaya mise ma imanayo? Bal har mari la dhegeysta.
Markaalay xageeba iskaga dayday Saalax Sanaag iyo Cali Saki? Iskumay dayre, waxaan oo dhan ninka ka dambeeyaa oo waa Keenaan.
Waxaan ogahay inuu jecel yahay oo uu rabay oo isagu doonayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka si nabada aad ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalka like garay, qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalka isaga ah ka dhihi laheyd, adigoo cidna weeraraynin, fikirkaaga saliimka ah arrintan aad ku xalin laheyd inuu la wadaag. Intaa u gudagelay muuqaalkayga ka hor, codsi: wiil Soomaaliyeed oo youtuber ah ayaa khasaare ku dhacday, inaan caawinaa rabnaa, kadib markii uu ka xirmay YouTube-kiisii dhan oo ka shaqaysanaya, u kala kacsanaa, subscribe badan uu haystay. Mid cusub oo furay isla caawba 1000 aa gaarsiin insha Allah. Qaybta commentiga linkii ka raaca from Saki uu qora. Okay, waxaan doonayaa halkaa inaan ugu hambaliyeeyo alfanaan Cali Saki oo maanta guursaday. Hambalyaa le warbixinta xagga idhig. Horta hambalyada waajib waay, inaa qof Soomaaliyeed oo walaalka ah inaa u hambaliyeysid waa midda laisku leeyahay. Marka sidaa darteed alfanaan Cali Saki ayaan doonayaa inaa hambalyo u diro. Gurigaas Ilaahay ka dhigo gurigii mataqaana dhaqma oo guri qurux badan, ilmo dalkooda, diintooda iyo dadkooda anfaco ee kasoo baxaan, iskuna waara ayaa idin leeyahay insha Allah. Okay, aa usoo jeesan marka warbixinteena. Arooska Cali Saki muxuu saameyn la dhaliyay? Welida la isguursanayay, arooskan saameyntiisa maxay tahay? Arooskan saameyntiisa ayaa cirka gashay kadib markii ninkii Saalax Sanaag ahaa liif la saaray. Saalax Sanaag waxaa leeyahay arooskan bar madow ku noqon doonaa. Haddii uu ka qayb galani dad badanaa ku kacayo oo ninka cirka loo fiirina. Haddii uu ka qayb geli waayena, waxaa leeyahay saaxiibkiisa yaraanta isla soo koreen. Cali Saki iyo Saalax Sanaag goormee saaxiib ahaayeen?
Niyad baan hadlayaayo walaalo.
Ayagoo yar oo ninkaas Saalax Sanaag leeyahay Hargeysa kusoo koray. Markaa runtaa ka hadlo, marka waxaa leeyahay hadduu ka qayb geli waayena saaxiibkiisa nolosha waay. Haddii uu ka qayb galani xiisada socoto iyo waxyaabihii maalmaha dhan socday ayuu lugta la gelayaa. Okay, Saalax Sanaag wuu soo hambeliyey horta. Facebookiisa qoraal uu kusoo qoray ayaa waxa uu qornaa sidatan. Qoraal dheer oo soo qoray waxa uu dhahay: "Guurku waa baraaro, waa kheyr, waa barako, waa farxad, waana hadafyada ugu waaweyn ee qof kasta oo koonkan dushiisa joogo oo ku taamo una tabcado hirgelinta qoys jecel oo wanaagsan. Waxaa caawa taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha 7 2024-ka aqal galay qoys aada u qurux badan, lamaane aan in badan jeclaa inaan arko tabagalka arooskooda. Waxaan tahniyad aroos oo hambalyo iyo duco u dirayaa ama la wadaagaya walaalkii Cali Saki iyo dumaashi Marwo Juweria. Aad baan ugu faraxsanahay farxadiina. Ilaahay ha idin barakeeyo, awlaad jaceyl adeeca oo adduuni aakhire idin anfaco Ilaahay ha idin siiyo." Horta Saalax Sanaag hambalyo qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan ayuu soo gudbiyey. Saaxiibkiis waa in saaxiibka maalintuu guursanayo inaa u hambaliyeysid waa qasab. Maalinkaas saaxiibka amba haddaa gabartaa saaxiibta u hambaliyey weysid, dee gunaata. Okay, maxaa laisku hayaa marka hadda? Waxaa leeyahay Saalax Sanaag waxaa loo diray casuumaad, Hargeysa oo imaanaya. Sidaad xogtaa ku haya, ma aqaan inay isbedeli doonaa, inuu diidi doono. Saalax Sanaag waxaa leeyahay Hargeysa kusoo wajahanya, sida ay soo gudbiyeen dad badan oo meesha ka agdhow oo mataqaanaa lala soo wadaagay. Saalax Sanaag arooskaa lagu casuumay, dadka wuxuu ku jiraa lagu qortay invitationka. Xal aroosaa dhacay, aroos yar oo ahay, arooska weynka weli ma dhicin, mid weynaa dhici rabo. Kii xalay qaabka u dhaco soo gudbi doonaa. Saalax Sanaag marka fanaaniinta arooskan lagu casuumay invitationka lagu qortay uu ku jiraa. Marka ma aadi doonaa? Ilaahay ogtaas. Weliba haddii uu aado xabsi in laga xataa waa laga cabsanaya, maadaama hees dhawaan uu soo qaadayay ee Somaliland qaar kamid ay ku sheegeen in uu ku tilmaamo gobol, waa sida ay sheegeen. Laakiin si kasta kule dhiiqada waaweynta niyo saaxiibkan ka maarmatid inaad u hambeleysa, u tagtid, farxadiisa la qaadatid. Maxaa yeelay Cali Saki arooskii Saalax Sanaag wuu ka qayb galay, wuu ka heesay. Ninkaan inuu ka qayb galo uu ka hees waa qasab. Marka odaygii Saalax Sanaag ahaa saas u wareersan, saas waxaa u daaran laba daran mid dooro, mana aadi karo mana ka baaqan karo.
Inkastoo ay xoogan yihiin wararka sheegaya inuu aadi doono arooskaasina uu ka qayb geli doono, laakiin waxaa leeyahay inuu gadaal wax u qinina laga yaaba oo laabto, way dhici kartaa. Waa arki doonaa insha Allah Saalax Sanaag rikoorkaas inuu jebi doono, inuu aadi doono iyo inuu iska diidi doono, labadaba baa fiiri doonaa insha Allah. Laakiin mar walba saaxiibtinimada weyn ogaada, Somaliland iyo Soomaaliya qadiyadooda mid mar hore taaganayd, saaxiibtinimadiina effect ha u geysanina. Ragga isla soo jabay, saaxiibo ah oo yaraantooda isla soo karaatiin. Okay, waxay la daawatiin arooskii xalay sida u dhacay iyo dadka isweydiinayo Saalax Sanaag arooska ma aadaya, ma aadayo, wuu aadaya. Dadkii oo sidaas leh iyo arooskii xalay sida u dhacay la daawo. Markaa muuqaalkan is daawado, bal qaybta kuma tagfikirka in la wadaag.
Waa arooskii Cali Saki weeye. Waxaa isweydiin mudan marka oo adiga aan ku weydiinaya oo la rabaa commentiga inaan kusoo qodho, Saalax Sanaag arooska Cali Saki caawa ma ka dhex muuqan doonaa oo ma imaan doonaa oo hees ma ka qaadi doonaa mise ma imaanayo? Anigu waxaan ogahay Daarood, Harti, gobgob dhashay inay yihiin, saaxiibkiisana uu abaalgudi doono, arooskana uu imaan doono. Wan rida iga halqalinaysa, rida maxay rabtaa in adeer iga aamus maadaada maahe. Cali Saki iyo waxaan ka hadlaya iyo arooskii ninka la yiraahdo, maxaa kaa qaldan? War in adeer Ilaahay baa kugu dhaar sheegadaa, makaaga tagaa marka meesha ya. Okay, inoo wada dhib ma lahan, ri weeye, haw qaadanina. Waxaan idiin sheegaya marka waa iga dhex gashay arooska. Arooskaas wuu imaanaya ninkaasu. Anuu halka inaa adeer iga daa, Ilaahay baan kugu dhaarsheegay, waxbaan kaa dubanay, gaarigaygan kaa soo galay markaasay daba joogta, ma aadaada maha, naga tag. Marka arooskaas ma imaan doonaa Saalax Sanaag? Anigu waxaan idhi waa imaanaya, waa imaanaya. Nin ridaas iga yaabay.
Waa ninkii maanta Saalax Sanaag baynu wacaynaa. Waxa laysku hayaa arooska Cali Saki ma imanaya mise ma imanayo? Bal hal mar ila dhegeysta, waynu wacaynaa. Hal mar ila dhegeysta. Dhacaya, wuu dhacaya. Ilaahay qabtaa, Ilaahay qabtaa. Halo walaa, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaa, soo fanaankii maaha Saalax Sanaag?
Wasiga walaalo kuma.
Walaalo, waa inaan ku soo garaacay walaal. Dadkoo dhan waxay isku hayaan arooska Cali Saki ma imanaya fanaanku mise ma imanayo? Maxaad leedahay walaal?
War waa imanaya walaalo, 10-ka subaxnimo beri baan ku qoranay insha Allah airport.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka maxaad leedahay reer Somaliland?
Waardee reer Somaliland oo meeshii Hargeysa oo meeshiidaan ku barbaaray. War waxaan leeyahay aniga Hargeysa ciidima xigta, waan imanaya insha Allah, waan imanaya walaalo saa kugo.
Insha Allah, hayo.
Caawa waxaan wacaynaa fanaankani weynaa Saalax Sanaag baa inuu ka soo qayb geli doono arooskiisa saaxiibkii Cali Saki oo dhici doona habeen dambe arooskiisa. Markaa balila daawada. U dhacaya, u dhacaya, u dhacaya. Ilaahu qabtaa, Ilaahu qabtaa, Ilaahu qabtaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalayo, wara Saalax Sanaagow.
Walaal, aad baan u fiican, ma wacanti?
Walaal, walaa waa wacananiyo. Bulshadii reer Somaliland wuxuu isku haysaa ninkii saaxiibka Cali Saki oo habeen dambe aroos dhiganee talo Saalax Sanaag ma ka soo qayb gelaya mise kama soo qayb gelayo? Bal shacabkaaga maxaad leedahay, saaxib?
Walaal, horta Somaliland waa wadankaygii. Ninkan Cali Sakina waa nin saaxiibkii ah. Niyo dhacayso mar hore inaan arooskiisa ka maqnaadaa. Insha Allah waa kasoo qayb gelayaa, berina waa kasoo tegayaa Cigaal International Airport, saaxiibkayga haddii Alla idhaah.
Waa sax, waa sax waaye, waad mahadsan.
Dadka 80% soo qoraya habeenkaa Cali Saki waa imaya Saalax Sanaag soole waa dadka ku fikirka waalile, sababtoo ah 2023-kii bishii toddobaad 24-keedii waxa dhacay arooska Saalax Sanaag. Sidaa darteed ba Cali Sakina halkaa ugu beegta ee waxbaa isku beegbeega meeshan, ma garateen? Marka dadka 90% soole hadda soole habeenkaa Saalax Sanaag waa imaya isagoo heysta oo iska xarakaydaya oo dadka ku rajada wacan leh halkaa ka haya waa imadaya niyow, ma garateen? Dad badan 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 oo kalena waa imaayaan oo fanaaniin oo hore iyaga lagu tegey yah. Marka adigu kuwan Salaxsanaag waa imaya, hees Salaxsanaag oo iska suga Salaxsanaag waa nii imaaya. Calisigna habeenkaa siduu habeenkii looga qayraysiiyey isaga arooskii Salaxsanaag looga qayraysiiyey Salaxsanaag, habeenkaa isagana waa kaga qayraysaya Calisaki yah. Waxaan sugnaaba waa habeen dambe iyo Salaxsanaag ama tiimka isleedahay hees isugu gedsitaan. Komitiga kusoo sheegado sharaf ya karaama, caruuskana igu salaama.
Wareerdha Saalaxsanaagow, horta niyo waanu ku salaamnay. War waxaanu ku leenahay ninkii saaxiibka ahaa waa maalinkii farxaddiisa iniyo inaad hambalyada macalaad kala baqayshaana ina gumeednimo weyn baanu aragnaa niyo. Marka waxaa la yidhi waxa laysku hayo waxa laysku yahaa ka weyne.
Eeg, inaad meeshii imaan kari weydo, goobtii farxadda aad ka soo qayb geli kari weydaa waa macquul, laakiin ninkii saaxiibkaa inaad hambalyadii kala bakayshaa inuu gumeednimo aad u weyn baanu aragnaa. Eeg, waxaa la yidhi meeshii dee balaayo iyo dhibaato aad u sii weyn kamay dhicina, siyaasin baa idinkala geeyay, adna waxaad noqotay nin dadkiisa la dareena. Laakiin ninkii saaxiibka aad afka wax kusoo kala goosan jirteen inaad hambalyada kala bakayshaa weyne gumeednimo. Mise saaxiibka 2024-ka jooga saaxiib jira maaha yaa?
Markaalay xageeba iskaga dayday Saalax Sanaag iyo Cali Saki? Iskumay dayre, waxaan oo dhan ninka ka dambeeyaa oo waa Kaynaan. Feershakan iyo waxaba ninka soo habeeyey waa Kaynaan, maydaan ogeyn? Sharaf ma liidine. Ninka afar afarta boorso dumaashiyaashii usoo dhiibay ee dharka marmadow usoo xidhay labaanayaasha waa Kaynaan. Dee sharaf ma liidine. Xaggaad teeda kale labada nin nolosha maba kala lahaba, Cali iyo Saalax maba kala lahaba. Waryaa, ilaa weligood bay isku dhar soo xidhan jiray, ilaa weligood haddana isku aroos ubay dhiganayaa. Tabtuu dhigtay baa Cali Saki noogu dhigayna. Dumaash, waxaan ku leenahay welcome to Hargeysa. Sharaf ma liidine. Kelmadaas ilaa shalay bay igu soo noqnoqotay. Ogaada, waxaan oo dhan ninka ka dambeeya waa Kaynaa. Sharaf ma liidine. War Kaynaanow, Kaynaanow, anigana arooskayga 2030-ka intaa inteedun baan xidhanayaa. Feershakaa haba haba bedeliba uu soconayaa feershakaas.
Cali Saki arooskiisii ayaa waxaan ka sugaynay wiilka Saalax Sanaag ahaa. Markaasaa Harti iyo Isaaq iyo Daarood iyo waxaan ku idhi Hawiye iyo Digif iyo Mirifle iyo waxaan ku idhi Raxaweyn iyo adduun oo dhan, Jareer iyo Raxanweyn, giddi waxaan sugaynay Saalax Sanaag. Waxaa la wada lahaa mee Saalax Sanaag, weeri Saalax Sanaag, weynanka yaa Saalax Sanaag. Waxaan ku idhi Hargeysa ma imanaysaa? Saalax Sanaag ma soo socdaa? Hibaaq iyo Cali Saki iyo Saalax Sanaag waxaan ku idhi sidii ma isugu ooyayaan? Waxaan ku idhi walaalkayow, walaalkayow, walaashayay horey usoo wada qaadeen, ma ka dhici doonaa? Waxaan ku idhi dee wiilkii wuu noo gooyey. Waxaan aragnay wiilkii oo baan aragnay ka Kenya aroos ku yaala Nairobi, Kenya. Waxaan ku idhi yan hadal igu dal, naag bay la socota bilaa dulqaade. Waxaan aragnay wiilkiio studio, wiilka la dhaho isa qaba Tahliil Studio uu soo dhigay wiilkii Saalaxayo aroos ka jaasayo ay ka rifatahay. Wiilka maxaa ku dhacay? Reer Nairobi iyo Saalax Sanaag maxaad ku samaysay? Saalax Sanaag waxaa ku qalbi jab weyn baa ka muuqday inaan bisinka yaal ku shitay. Allah ilaahay, waa ka xunnahay, waa ka xunnahay walahi. Soomaali baa qofku aad iyo aad baan uga qof Soomaaliya halka booliiska ku qabtay ha muy wuxuu qalday dhinac baa loola leexdo, jaac way kugu tahay. Marka Faarax Soomaali waa ka xunaa ino Xaliima. Waxaan idin eriyana hadal igu daala wiilkii Saalax ahaa reer Nairobi maxaad ku samaysay? Wiilkii waxaan ku yidhi inay qalbada xanuunaysay inuu saaxiibkii la joogo bay ahayd, asxaabtiisii la joogo. Aad baan uga xunnahay. Saalax dagaalkaasi muu saamayn naga dhex dhaca annaga iyo reer hebel, laakiinse arrimo adag buu meesha u joogaa, kama noqon karo xagga kuma soo. Arrintu way adag tahay, ma garateen? Dee Soomaaliya oo dhan. Marka ilmaadeerayaal, Saalax uqaac baa naga yeedhisay. Haddaan anagu hartinay waxaan rabnina arooska ka soo muuqatid in adeer. Annagu waxaan meel weeri Saalax, weeri Saalax guraya baan nahay ina arooska kasoo muuqatid wiilkiina adeerka ahaaye. Waxaan ku uri aad isku wadanka haydeen oo isku tolka haydeen inaad ka garab muuqatid oo heesu qaadidarin su kuugu qaaday adiga iyo gabadhaadii nasteexa idigu kala kiciyey, laakiin may noqon adeer. Si horey Cali Sakiyo hambalyan ku leena, isku waara, uga khayr qala kala hela. Waxaan ku uri bismillaahi raxmaan raxiim, odaygii bayta Faysal Bootaan kala dhala adiga in adeertaa gabadhaad isguursatay. Waa ducadii halkii ugu dambeysay. Marka Cali Sakiyo hambalyan in adeer ku niri arooskaaga. Heesta Puntland bay rabtaa qofkay Puntland bay ku khafiifteen. Warya iga reeba in adeer heesta Puntland oogay kulahaa badhan iyo bahalkana maynaan goosan inagu Puntland baa nahay.
Puntland baa nahay.
Alla baay, istakfirala warsigeliga qalbadaa jaban Puntland bay weli ka dhexewsiiya. Anugu naag reer baakhira waa horgalad weeyaan, ana horgalada ku cibaadaysanaya cabaarka bacdi. Marka cunada la cuno jika falay bay cunaysaa.
Waxaan ogahay inuu jecel yahay oo uu rabay oo isagu doonayay.
Lacag buu moodaya, lacag buu moodaya.